Soo baxay niman oo goolada gadaalo ku jiran, waxay dhahayeen: "Askartaas oo kale ordaysa ma rabna, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen.
Wallahi ka waran
Waxaan ballan qaadaynaa inaan Sid Cali aasi mayno.
day cabsi gelin waay. Ummadda iyay banaan bixin waay. War yaa ummadda iyay banaan bixin, maxay tahay? War ummadda maxaa lagu dilahayaa?
Sharciga islaamka oo wax ku waayene.
War dowladay maxaa waay waxaan? War Khaliijka iska bixiya. War Imaaraadka iska bixiya. War waxaan waxa wada waa Imaaraadka.
Xildhibaan Xaadoole shalay waa yimid, waa hadaliyey, dowladdu wayna balmisay. Maanta 4 saac ay Samxaan ugu ballamiyeen, wayna noo imaadiideen.
Xildhibaan Xaadoole meesha ka kac. Xildhibaankayga haddaa tahay horkac. Xildhibaanka haddaa tahay dhiiggayga ii kici.
Asagaaba loo galay.
Dhiiggayga ii dhixi. Maxaa laygu dilay? Nimankii dilay waa la yaqaanaa.
Dowlad Soomaali waxaa u sheegaa ninka goobkiisa iska lahaa ee dileene, goobkii laga baxshaa badan ee baarlamaanka waa ka baxaan, madaxtooyada way ka baxayaan.
Waxaana laga dilay sargaal qaali ah, dowladda qaali ku ah. Shabaab nagama dilin, waxaa naga dilay ciidanka qaranka. Ninkaas dalkoo xureeyhayo kuma dhiman. Aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegay haddii Ilaahay ku imaayo Xaradheere ku geeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maanta halkan waxaan isugu nimiday oo shaxuurtaana bannaanka u taallaa. Waxaana laga dilay sargaal qaali ah, dowladda qaali ku ah, dalka qaali ku ah, dadkiisana qaali ku ahay. Waxaa la dila habeen Isniinaad. Ilaa iyo haddana wax daba jooga ma hayno. Shabaab nagama dilin, waxaa naga dilay ciidanka qaranka. Haddii Ilaahay ku idmaa, mas-uuliyoonaa soo dirtay, mas-uuliyoonaa og, wax daba jooga ma hayno. Aniga waxaa nahay khaas ahaan nabadoonkiisiyaa nahay. Galmaaxyoon isbiriga kalama maqna. Haddii ninkii soo baxoo qaariyaba hala dila la yidhaahdo, waxba noo heri mayso. Ninkaas dalkoo xureeyhayo kuma dhiman. Aadaan uga xunnahay. Wuxuu xurayn ka bilaaba Muqdisho, wuxuuna ku tegay haddii Ilaahay ku imaayo Xaradheere ku geeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadduu ku dhimo lahay calxumo ma lahaadeen, laakiin maanta asoo gurigiisi jooga in dowladdu ku soo weerarto, dowladdu ku disho, wax mataqaanaa aan laga bixin, mataqaan raaligelin aan laga bixin, lasoo daba kicin, aadaan uga xunnahay, aadaan uga xunnahay. Waxaan dowladda u sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, lamada gole, taliyaha xoogga dalka, wasiirka gaashaandhiga, taliyaha xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska. Intaas waxaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha amniga. Waxaan u sheegaynaa lama aasi doono, lama aasi doono Sayid Cali Cabdicadde, lama aasi doono. Nin qaran wuxuu ahaay, waa ka xunnahay.
Ilaahu naxariiso.
Nin qaran wuxuu ahaay, in qaran dilo asagoo qaran ahay, in qaran dilo aadaan uga xunnahay. Calooshaan naga huraysa, dowladdaana ka sugaynaa jawaabteeda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waa ka xunnahay, nooma soo jawaabin, cid noo timida ma laha. Haddaan Sid Cali dhiiggiisa laga soo jawaabin, banaanbaxa ma istaagaayo. Banaanbaxa maa joojinaynaa? Ma joojinaynaa? Waa inaa cadaalad helaa Sid Cali, waa inuu cadaalad helaa Sid Cali.
Nimankii dila laga keenaa ee cadaalad.
Dowladu jirna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Maxaa tahay yaaqe waxaan ummadda dhammaynaysa maxay ahaayeen?
Sid Cali.
Nimankii dila laga keenaa
War ummadda maxaa loo dhameeya?
Haddii dowladu jirina, haddayna dowladu jirina, aan qoryahayna soo qaadano. Qorya waa wada haysanaa, qoryahayna soo qaadan. Waxaa ka dhacay Sid Cali markuu soo baxay, niman oo goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen: "Askartaas oo kale ordaysa ma rabna, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta, askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen.
Allah
Dowlad Soomaali waxaa u sheegaa ninka goobkiisa iska lahaa ee dileene, goobkii laga baxshaa badan ee baarlamaanka waa ka baxayaan, madaxtooyada way ka baxayaan. Mirinaayaana wada sugaysa naayaraa dareen soo xeraay biri ka maalin.
Sargaalka nagala dilay Sayid Cali Cabdi Cadde wuxuu ahay sargaal usoo dagaalamay ilaa ay Galguduud, ilaa ay Xaradheere ciidamada qabteen oo kamid yahay, ilaa ay Daarinimco nimanka qabteen oo kamid yahay. 5 sano oo wadanka ka maqnaay.
Lama rabo qof oo shaq waana Imaaraadka naga qabta. War Imaaraadka ku banaan baxa.
Ee khawaarijta lagu soo xureeyey oo kamid ahaa, maanta in gurigiisa lagu weeraro oo waxaa ila xun oo dowladda Soomaaliya gacantiisa oo ku baxo. Wiilkaas waxaa naga dilay hay-adaha nabad sugidda ee NISA gacantiisa ay ku maqan tahay. Haddana haddii guri lagu dilay aa la qaaday xabad jabshe aa gaarigii la saara, haddana lagu sii dilay. Waa wiilkaa cadaalada u baahnahay. War aawo madaxweynihii? War aawo ra-iisul wasaarihii? War aawo gudoomiyihii gobolka?
War Imaaraadka ku banaan baxa.
Maxaa laga hadlayaa?
War Imaaraadka waa war Imaaraadka ka dambeeya.
Xildhibaan Xaadool aawo? Maxaa igu matashaa?
Banaanbaxa shacaba ku banaanbaxa.
Xildhibaan Xaadool maxaa igu matashaa? Aawo wiilkayga 3 biri kooma ku jiray, shaloo dhinta, talaajaa la geliyey, mana la aasi doono. Cadaalada u baahannahay.
Allah, xildhibaan Xaadoolana ha dhihine.
Maxaa lagu dilay? Gurigiisa soo joogo lagu weeraray.
Gaariga lagu qaaday, lagu sii xabadeeyey. Wiilkeena cadaalad oo baahan yahay. Xildhibaan Xaadoole, meesha ka kac. Xildhibaankeyga haddaa tahay, horkac. Xildhibaanka haddaa tahay, dhiiggayga ii kici, dhiiggayga ii dhici, dhiiggayga ii dhici. Maxaa laygu dilay? Nimankii dilaan waa la yaqaanaa, waxba yaan la qarinin. Nimankii dilaan oo ogaal igu soo warareen ee kaamirooyinka furtaan waa la yaqaanaa. Nimankii dilaan cadkayga hala dhiciyo. Sayid Cali cadaalad oo baahan yahay. Sayid Calina ma aasi doono. Sayid Cali Xasan cadaalad oo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh, xaa kugu dhacay? Maa ka hadashid? Waxaa moogtaa mala miidiya waa ku jirtaa. Wiilkeen cadaalad oo baahan yahay, talaajo ku jiryaa. Wiilkeen cadaalad oo baahan yahay.
Sayid Cali Cabdicadde inuu cadaalad helaa waaye, waana lamana moogo raggi dilay.
Ilaahay ummadda maciin adaa maciin kare.
Ilaa laga helo raggi dilayna wiilkayna ma la duugi doono, mana la duugi doono.
Turkiga u keenay.
Cadaaladaan rabnaa.
Allah, Ilaahayow qaliijka naga saar, Ilaahu qaliijka naga qabo.
Saraakiisha aaween? Nimanka waa ogyihiin nimanka dila, waa la qarqariyaba. Taliyaha xoogga isagu waxba u sheega mayno, ninka ka dambeeya falka waayo, isaga waxba u sheega mayno. Aaween dowlado kale? Ibraahim Sheekh Muxudiin dadkii ka dambeeya oo inuu dilo ka dhiijiyo, ka dhiidhiijiyo waaye. Ninkii Ibraahim Sheekh Muxudiin ninkii ka dhiijiyo waaye inuu wiilkayna lasoo weeraro, isagoo gurigiisi jooga lagu soo weeraro. Wax dowladdu isla og tahay waaye. Waxa oo kaamirooni kala waana ogyihi, waana daawayo waayaan. Ee wiilkayna cadaaladiisa aan helno haddii dowladu jirina. Haddayna dowladu jirina, aan qoryahayna soo qaadano. Qorya waa wada haysanaa, qoryahayna soo qaadane, hogaamiye kooxeed abaabulano. Hadday dowladu jirtana saan ha naloo dhaamo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Saan wiilkayna noo cadaalad oo helaama.
Imaaraadkaa qasahay, dowladda Imaaraadkaa qasahay.
Maxkamadda ciidamada Qalabka sido waxaan u gudbinaynaa cabasho. Askari qaran u ahay, nin sarkaal u ahay, waa la gurigiisaa lagu soo weeraray, waa la dilay. Cadaaladaan u rabnaa. Madaxweyne haddouna maqlaayo na dhegaysanaayo, haddou ra-iisul wasaarena maqlaayo, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida haddouna maqlaayo, intaasay cabashadayna ku socotaa. Xildhibaanka maalinka la dilo imaanahay, hadduu imaanayo matalaadba malihin.
Waxaa ka dhacay Sid Cali markuu soo baxay, niman goolada gadaalo ku jiran waxay dhahayeen: "Askartaas oo kale ordaysa ma rabna, taliyaha hadduu soo baxo gacan adag ku qabta, taliyaha qabta askartaa ma rabna," ay dhahayeen nimanka oo meesha goolada ku jireen. Marka hore xabado biskoolada dhacayeen. Sid Cali saa markuu banaan.